Halka dowladda hoose Xamar waa halka uu ka arrimiyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kulan gaara la qaatay guddoonka sare ee gobolka Banaadir, kaasi oo ka koobnaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ugu khidmeynayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankani waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa xoojinta isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, taas oo qayb ka ah siyaasadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir in la xoojiyo dardargelinta sida shacabka lagu khidmeynayo iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada asaasiga, kuwaasi oo ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay dardargelinta adeegyo asaasi ah, kuwaasi oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in maamulkiisa uusan aqbali doonin dulmi iyo sidoo kale cadaalad darro lagu sameeyo bulshada iyo sidoo kale howlwadeennada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha, in maamulkiisa uu dardargelin doono mashaariic horumar leh, kuwaasi oo laga fuliyo degmooyinka magaalada Muqdisho, si caasimadda ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda, islamarkaana loo soo celiyo heebaddii iyo karaamadii ay ku lahayd barisamaadkii caalamka. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.